Annagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha baarlamaanka, sidaan horeba u sheegnay, waxaan u hoggaansannahay dastuurka, xeer hoosaadka iyo awaamiirta guddoonka iyaga. Intaba waa u hoggaansannahay. Waraaqaan jeexjeexnay ma jirto, cidaan aflagaadaynay ma jirto, cidaan wax u dhinnay ma jirto, cid buuqday ma jirto. Shalay golaha baarlamaanka waxaa fadhiday 230 xildhibaan in ka badan, ugu badnaan 20 baa qaylinaysay, 210 xildhibaanna si wanaagsan oo kalsoonida ayay u fadhiyeen. Waxaa shalay toole laydiin sheegay oo wararka laysla dhex maraya ay tahay arrinta mooshinka. Mooshinka waa la qaybiyey, si sharciya loo qaybiyey. Guddoonka baarlamaanku ilaa 3 goor ayuu istaagay oo uu yidhi ma haysataan mooshinkii iyo ajendihii labadaba. Xildhibaanadii maxaanku idhahdaa wanaagga rabeyna waxa ay qireen in mooshinkii ay haystaan. Guddoonkuna sidaa ayuu ku gebagabeeyey iyo isagoo lagu sameeyey dhibaato iyo fawdo. Taas waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo arrinta baarlamaanka fadhiyadiisii carqaladda lagu sameeyey oo ahayd in baarlamaanka agabkiisii la jejebiyey, in maxaanku idhahdaa attendansiga baarlamaanka waad ogtihiin dhammaantiin baarlamaanka waa nagala qayb gashaan. Marka xildhibaanku soo galo warqad baa la saxiixaa, shaqaalaha baarlamaanku hayaan, qof awood u leh inuu intuu warqadaa qaado jeexjeexo ma jiro. Laakiin way dhacday, tiraka 3 jeer ayay dhacday. Weliba maalin baa 2 goor lasoo barintigareeyey, labadii goorba waa la jeexjeexay. Xildhibaano saaxiibada yadaa jeexjeexay, laakiin wax ka qabashadooda waxaa iskale guddoonka baarlamaan. Way yaalaan, laakiin in la dabaqay u baahan yihiin. Annagu weli waxaan ka war sugaynaa guddoonka baarlamaanka iyo sida uu dhaqmi doono. Intaa marka laga tago qoraalkii shalay ka soo baxay xafiiska guddoonka golaha baarlamaanka ku hayo oo ka kooban 10 qodob, guddoonku waa mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Waxa uu isku dayey inuu odaysinimo ku shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa qodobka 10aad ee qoraalkiisa oo ah in shalay toole la qaybiyey mooshinkii iyo ajendihii labadaba, sida aad idinku dhammaantiin ku aragtaan qodobka 10aad ee warqadda uu shalay soo saaray. Laakiin waxa uu qiray in buuq jiro, in buuq jiro annagu goobjoog baan ka ahayn, asagaana laga rabaa inuu maareeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa in uu qoraalkii baarlamaanka uu soo qoray uu ku mudeeyey in 24kii oo shalay ahaydna mooshinka qaybsamay, 30ka bisha 11aad oo hadda soo socota aana laga doodi doono lana codayn doono, mooshinka loo codayn doono. Guddoonka intaa waa uga mahad celinaynaa. Haddaan nahay xildhibaanada 200 iyo saayidkaana halkaa ayaan ku sugaynaa maalinta Axadda 200 iyo samtiga iyagaas iyo saaxiibada kale ee naga soo horjeeda oo xaq u leh inay nala doodaan, xaq u leh inay maxaan ku idhaahdaa marka ugu dambaysana aan codayno, laakiin aan xaq u lahayn inay jeexjeexaan documentiga, aan xaq u lahayn guddoomiyaha inay maaragtay ku buuqaan, aan xaq u lahayn inay dhibaateeyaan agabka iyo nidaamka iyo habsami socodka baarlamaanka. Waxaa intaa dheer, guddoonka golaha baarlamaanka qoraaladiisa waxaa ka muuqata in qalalaase iyo dhibaata jirto. Waa sax, laakiin qalalaase iyo dhib baa jira in waraaqaha lagu qoro keliya maahane, shuruucda dalka u yaala in la dabaqo oo la meel mariya ayay u baahan tahay. Guddoonka waxaan runtii anoo ammaan usoo jeedinayo odaytinimadooda iyo inay nidaamka baarlamaanka weli doonayaan inay si fiican u hagaan, waxaa ka muuqda jileec, jileecaas oo ah inayna kala saaraynin xildhibaanka awaamiirtii u hoggaansan, nidaamkii u hoggaansan ee fadhiya ee dhegaysanaya. Istaaga, 3 goor buu shalayna yidhi istaaga haddaad haysataan mooshinkii, waa istaagnay. Fariisuuna yidhi, waa fadhiisanay. Qaarna waa diidnaayeen, asagay kaga jireen maaragtay kursigiisa oo ay ku maaragtay qaylinayeen. Marka inuu kala saaro kuwaasna waa lagama maarmaan. Waxaa soo haray tirada badan iyo tirada yar way muuqataa. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada 200 iyo xoogaa kor u dhaafaya, waxaan ku taagannahay in la dabaqo shuruucda dalka, xeer hoosaadka iyo maxaan ku idhaahdaa xeer hoosaadka iyo dastuurka intaba. Waxaad ogtihiin oo aad dhammaantiin la wada socotaan xildhibaanada saaxiibadaya ah inay naga fikir duwanaadaan waa soo dhawaynaynaa, inaan doodna waa soo dhawaynaynaa, in aan marka ugu dambaysa codaynana waa soo dhawaynaynaa. Waa ognahay waa ka tiro badannahay, tiradooda ugu badan ee hadda ay haystaan waa 30 qof. Waa ognahay 30ka qof baan ixtiraamaynaa, waxaan ku ixtiraamaynaa codkooda, waxaan ku ixtiraamaynaa doodooda, laakiin marka ay hadlaayaan waxa ay sheegtaan waa diyaaraan u nahay inaan dhegaysano.
Annagana waxa aan sheegayna inay dhegeystaan ayaa laga rabaa inay diyaar u noqdaan. Marka ugu dambaysana nidaamka lagu kala baxo, nidaamka iyo fadhiga iyo kala dambaysta madaxweynaha lagu doortay, guddoomiyaha lagu doortay, ku-xigeenada lagu doortay, ra'iisul wasaaraha lagu ansixiyey, xukuumadda lagu ansixiyey. Haddii nidaamka iyo kala dambayntu luntana, waxaa dhacaysa in ay noqoto ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu ka amar qaadan waayey, wasiiradii ra'iisul wasaarihii ay ka amar qaadan waayeen, xildhibaanadii guddoomiyaha ay ka amar qaadan waayeen. Meesha lagu sii wadana halkaas waayo. Waxaan rabaa guddoonka baarlamaanka inaan u xaqiijiyo mar kale, annaga waxaan diyaarunahay inaan dhegaysano, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Awal waxaa buuqu ahaa kursiga ra'iisul wasaaraha oo isagu hadda meesha ka baxay at all, sida muuqata shuruucdii oo dhanna lumiyey, ana sharaxi doono siduu u lumiyey. Laakiin ayaga kuraastooda ayaa muran la gelinayaa iminka. Xildhibaanada ku buuqayana kuraastooda iyo hogaamintooda ayay ku haystaan. Ayaga hadda waxa ay diidan yihiin waa hogaaminta golaha baarlamaanka, laakiin annagu weli diyaaraan unahay. Waxaan rabaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibkaya, laakiin hadduu shaqadiisii gudan waayo, dalka inta kale inuu baabi'iyo maaha. Golihii wasiiradu soo xidhay, wada shaqayntuu madaxweynaha lalahaa buu soo xidhay, haddana wuxuu u soo shaargashaday inuu golaha baarlamaanka xidho. Xalay hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu isagu yahay ka dhiiri gelinaya, abaabulaya, isla mar ahaantaana soo maxaan ku idhahdaa finance garaynaya kooxda yar ee baarlamaanka dhibaatada ku haysa. Waa maqlayseen hadalladiisii kulligiin, recordedka waa haysaan, dib waa usoo celin kartaa. Wuxuu qaatay awood aanu lahayn oo ah inuu isagu sharci darro ku sheego mooshin xildhibaano soo qoreen, guddoonka baarlamaankuna ansixiyey inuu sharci yahay, ayuu wuxuu ku sheegay inuu sharci darro yahay. Waxa uu kale uu meesha ka saaray wanaagga iyo ixtiraamka xildhibaanadu u hayaan ayuu meesha ka saaray, isagoo ammaanay koox yar oo isagu uu si gaara u abaabushay oo la og yahay waxyaabaha iyo qorshayaasha faraha badan ee ka dhexeeya. Waxaan rabnaa inaan u soo jeedinno guddoonka baarlamaanku inuu si wanaagsan ugu soo laabto nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dabaqidda shuruucda. Qof sharciga gacanta ku qaadan kara oo isagu siduu raba ka yeeli karaa ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku joogaa kalsoonida madaxweynaha uu kusoo magacaabo, wuxuuna ku meel maraa kalsoonida golaha baarlamaanka. Labadiibana wuu lumiyey. Sidaas darteed wax uu ku joogi kara meesha ma jirto, xoogna cidi kuma joogi karayso. Waxaan rabaa inaan mar labaad xaqiijiyo, shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, golaha baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay inuu shuruucda dalka ku kala hago. Haddii ra'iisul wasaaraha uu barnaamijkii shaqo ka soo bixi waayey, mooshin waa laga keeni karaa, waana loo codaynayaa. Hadduu nidaam kale oo kaa ka duwan oo maxaan ku idhahdaa xal ku keeni kara uu keeni karo, oo isagu iyo madaxweynuhu inta ka wada hadlaan midkood sidii ra'iisul wasaarayaashii hore uu iska tegayo, taa waa u furanta. Laakiin dalka khalkhal lama gelin karo. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan wada shaqaynaynin, golo wasiire iyo ra'iisul wasaare aan wada shaqaynaynin, isla mar ahaantaana hadda loo soo dhigtay in golihii baarlamaanka la kala qaybiyo, taa ma aqbali karno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa lagu wadaa halkaas. Waxaan u soo jeedinaynaa inay u midoobaan, isuna taagaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo golaha guddoonka baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka intooda badan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibada naga fikir duwan. Waxaan rabnaa si dimuqraadiya oo furan. Waxaan codsanayaa hadda kadib saxaafadda in loo fasaxo golaha baarlamaanka inay goobjoog ka noqdaan, ayagana ay runta ka sheegaan, qaar badan oo waxyaabaha qaarkood hoos ka soo gelgelinaya in ay ka daayaan. Guddoonka baarlamaanka ciddii u hanjabtay isagaa sheegi doonaa. Annaga kuwa u hanjabay ma nihin, laakiin haddii xildhibaano kale u hanjabeen oo sidaad sheegaysa kuwa mooshinka kasoo horjeeda ah, maxayba xil ka qaadi karaan? Waa 30 qof. 30 qof maa cid xil ka qaadi karta? Hadday cid xil ka qaadayaan, ma ku celiyaan ra'iisul wasaaraha xilka oo codeeyaan oo baarlamaanka u ogolaadaan dimuqraadiyad inuu ku codeeyo? Very simple. Marka waxa uma hayaan. Waa mahadsan tahay. In la kala fikir duwanaado waxba dhibaataa ma laha. Idaacadihiinaan iminka safan halkan, hadalka aan sheegaya idaacadaha markaan ka dhegaysto midba sida u dhihi doonaa waa aqaanaa. Waxaana keenaysa siduu u fahmay iyo sida aragtidiisu tahay iyo siduu meelaha luuqyada ku kala jirtaan waa ognahay. Annagana waa badannahay, waa kala duwanaan karnaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. In la kala duwanaadana waa wax baarlamaanka loo badiyay. Laakiin finally sida aad ogtihiin oo kulligiin hadda parliamentariana wadatiin, because maalin walba waa nala joogtaan. Waa la doodaa, waa la codeeyaa, marka dambe codkaasaa lagu kala baxaya ciddii badan iyo ciddii yar.
Taas waa meesheeda. Waxaa soo haray arrimaha oo maxaanku idhaahdaa shacabka. Shacabku waxa waaye way yaqaanaan iyaga laftirkooda baarlamaanka sida uu shaqeeyo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan u hoggaansano sharciga baarlamaanka, xeeroosaadka iyo dastuurka iyo guddoonka awaamiirtiisa. Taasaan u hoggaansanna. Taasna waxay caddaynaysaa inaan dariiqa saxdaa ku taagana. Kampala Accord dalkan lama gelin karo, sababtoo ah dalka kumeel gaar uu ka baxay number one qaaraa.